Shakhsiyadda Maxamed Kaahin shakhsiyad jirta maaha, isagaa yidhi oo weliba 2023 bilihii u dambeysay intay xaraasheen inaan Somaliland inta jirtay weligeed la xaraashay, weligeedna aan la iibin. Ma isagaa musuqmaasuqa hooyo iyo aabbo ah? Miiskaan isku nimaadno, haddaad shacabka gashatayna waad arki doontaa, haddii aad shacabka dhibaato u geysatayna jawaabteedu waad arki doontaa. Doorashada isugu keeno, ha ka meereysano propaganda been, ha ku meereysano marka doorasho laydinkala hadlee, car banaanka isku keena. Ma dhib baad u geysateen dalka mise dheef baad gaadhsiiseen? Somaliland waxay ka dheragsan tahay maanta Somaliland inay haaf tahay, dalkiina qaybi maqan tahay. Ma samaawi waa oo samadaa laga soo diray? Mar hadduu sheegi waayo halka laga keenay iyo halka laga shaqaystay, oo weliba 2023 bilihii u dambeysay intay xaraasheen inaan Somaliland inta jirtay weligeed la xaraashay, weligeedna aan la iibin. Ma isagaa musuqmaasuqa hooyo iyo aabbo ah? Ma daldhiskay jecel yihiin ma dalka mise dalka dumistiisa iyo kala qaybintiisa iyo tafaraaruqiisa inankaan jecel yihiin?
Halkan oo ah xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani waxaa warbaahinta kula hadlay afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Faarax Cabdi, isagoona ka jawaabay hadalla maalinkii shalay ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, isagoona tilmaamay in 14 milyan oo dollar ay miisaaniyadda qaranka kaga jirto dhammaanba dhulalkii ay iibisay xukuumaddu. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan la wada soconnay oo aanu dhegaysanaynay ayaamahanba beenihii iyo booshaaqii xukuumadda Kulmiye iyo hoggaankeeda oo runtii caadaystay markii ay ummadda ku fashilmeen inay wax u qabtaan ama ay u shaqeeyaan inay alban beena oo ay ummadda ka iibiyaan inay furaan. Hadal jeedintii shalay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee ay ummaddu xalay sidaan fariirkaa uga dheg taagtay ee runtii aanay islahayn da'da uu taagan yahay iyo xilkaa uu hayo iyo eereyada uu ku hadlaya, baan doonayaa inaan laba saddex erey aan ka idhaahdo. Waata koowaad, horta shakhsiyadda Maxamed Kaahin isagaa inoo sheegay habeen habeenada ka mid ah isagoo wasaaradda arrimaha gudaha shir jaraa'id ku qabanaya oo markii ay taagnaayeen mudaharaadadu dalku ee ay jujuubka iyo doonayeen inay ummadda ay qasab kusii hor fadhiyaan la diidanaa, ereyada uu isticmaalay oo marka lasoo tirinayo beenaha 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 toban laguma dhamayn karo, laakiin hal qodob baynu ka soo qaadanaynaayo ou shakhsiyaddiisa inoogu sheegay. Wuxuu yidhi: waxaanu haynaa rag ka yimide Xamar oo Cabdiraxmaan Cire la xidhiidhayey oo telefoonkiisa lacag looga dirayey ayaan imaka haynaa bui, waanaanu soo bandhigaynaa. Haddaan soo bandhigi waayo oo aan caddayn weyno, hortiina keeni weyno, shakhsiyaddeeda ayaan ahayn shakhsiyad jirta buui. Ilaa hadda oo aynu marayno 2024-kii muu soo bandhigin. Macnaheedu waxa weeyaan markaa shakhsiyadda Maxamed Kaahin shakhsiyad jirta maaha, isagaa yidhi. Shalay hadalladiisii markaan dhegaystay hal erey unbuu run ka sheegay waan uga markhaati kacaya, waa run. Waxa uu yidhi: Axmed Siilaanyo maqsin muu dhisanin. Waxaan ka xumahay inuu labadiisa madaxweyne u cadaalad samayn kari waayey ee xisbiga Kulmiye soo maray, ee midna talada hayo midna ka degay. Wuxuu yidhi Axmed Siilaanyo maqsin muu dhisan, isagoo wasiir ahaa oo dowladdii Soomaaliya ilaa dhowr iyo lixdii ka soo shaqeynaya ayuu isagoo aan maqsin dhisan ka degay, iyaga oo madaxweynahoodu imika talada hayaana uu qabsaday 2017-kii. Waxa uu maanta haysta muu sheegin iyo xukuumaddiisa musuq maasuqa ka dhacaya sida wax loo kala qabsaday. Waxa uu ilowsan yahay inaan madaxweyne Muuse Bixi inaanu ganacsado ahayn, hay-ado caalamiyana aanu u shaqayn jirin, dibaddana aanu ka soo shaqaysanin. Hantida maanta dalka uu ku leeyahayna waynu ognahay inta ay leeg tahay. Soo su-aal maaha ummadda loo sheego halka laga keenay. Marka uu cidda musuq maasuq ku eedeynayo, gudahoodana waxa yaallaa uu calaamad su-aal gelinayo aanu ka jawaabi karayn.
Waxaan isweydiinaynaa hantida imika taala ee madaxweynaha dalka maamula uu leeyahay, inagoo og inuu maanta ka mid yahay tijaarta dalka, ma samaawi waa oo samadaa laga soo diray? Mar hadduu sheegi waayo halka laga keenay iyo halka laga shaqaystay. Waxaan ka xumahay inuu musuq maasuq soo hadal qaaday, isagoo oo aynu ognahay xukuumaddani musuq maasuqa sida baahsan ay u dhex fadhido. Markaan tusaale yaro kooba ka soo qaato, waxaan ognahay dadka dalka hantidii ummadda ka dhexaysay, hantidii ummadda ka dhexaysay la wada lahaa inay xaraasheen, oo weliba 2023 bilihii u dambeysay intay xaraasheen inaan Somaliland inta jirtay weligeed la xaraashay, weligeedna aan la iibin. Ma isagaa musuq maasuqa hooyo iyo aabbo u ah? Isaga cid kale ku eega isaga mise isagaa cid ku eedayn kara musuq maasuq? Waxaa ka mid ah hantidii la xaraashay ee aan miisaaniyadda qaranka ka muuqan ee ahayd inay miisaaniyadda qaranka ka muuqatay, mar haddii hantidoodii la iibiyey oo la yidhaahda hantidiina aan iibinay wataa miisaaniyadda ku jirto, waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa laydinku qabanayaa. Haddaan idiin iftiimiyo waxaa kaga jira maanta iyo inta kooban ee aan ka soo qaadanaya iibiyeen, waxaa kow ka ah warshadii kabista, waxaa laba ka ah oo dhagaha Somaliland iyo qalbiga shacabka Somalilandba aan marnaba ka go'aynin sidii foolxumada ahayd ee leynkii bileyska ee shacabka iyo dadka booliska danyarta ay deganaayeen loo iibiyey, qiimahay ku fadhiday xeradii la odhan jiray xero dhufta, gantaalihii. Haddaan saa soo tiriyo 1 iyo 2 iyo 3 intaa aan sheego quraata, haddaynu qiimayno 135 milyan wey. Lama goyn karo haddii la baloodheeyo, la qiimeeyo meesha la yidhaha leyka biliiska qiimihiisa lama jari karo. 135-kaa milyan maanta waxay kaga soo dareen miisaaniyadda 14 milyan. Waar maadaa musuq maasuq ka hadli karaa? Miyaad hoos isku eegin? Ceeb iyo runtii foolxumo ayay kugu tahay in waxyaabaha qaarkood aada ummadda la soo hor istaagto, ummadda la soo hor istaagtaan. Markaan musuq maasuqa intaa kaga tagno, waxaynu ognahay inay been caadaysteen inagu soo noqnoqoto iyo brobagande. Waxaa ka mid ahaa Xirsi intuu London joogay iyo intuu halkan joogayba wixii ay ka sheegayeen, Xirsi baa xidhan, waa la haystaa, siday waxaa u akhriyeen buu hortooda yimid, halkaasuu ka soo degay. Waxay haddana ku xigsiiyeen ra'iisul wasaaraa soo damiintay. Waxaa ka mid ahaa beenahooda taxanaha ah inay moogaa xisbiga Kulmiye gelaya oo iyagoo shirkii fadhiya u leeyahay waar idinkama mid ihi. Waxaa ka mid ahaa Bushaare baandaan lacag ka bixinay, lacagtii lagu soo daayay maxkamadda. Hadda dadka waxaa inoogu sheekeynayaa waa dadkan lafaheenna iyo amnigeenna iyo ummaddeenna iyo dalkeenna baanu ku aaminay. Weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye sidaasoo ay tahay iyo shakhsiyaddiisu nooc ay tahay ayuu ummaddan weliba doonayaa inuu yidhaha hadhow musharax baaban idiin noqonayaaba. Waxaan is leeyahay inuu ka xishoodaaba ahayd ummaddana uu xaal ka siiya waxyaabaha ka soo baxaya. Waxaa laga sheekeeyey baasaboorka Xirsi. Su-aasha Somaliland isweydiinaysaa waxa weeye juhdiga iyo dadaalka ay xukuumadda ka u weyn ilaa ka u yar ay ku bixiyeen ogaanshaha baasaboorka Xirsi, dadaalka ay geliyeen iyo juhdiga iyo dadaalka la geliyey in lagu maareeyo jabkii ciidankeenna soo gaadhay sidii loo maareyn lahaa, waxaa batay juhdiga la geliyey baasaboorka Xirsi. Waxaan isweydiinayaa, war waxaan baasaboorka Xirsiga galay juhdiga intaa loo geliyay muxuu yahay? Malaha waxaan isleeyahay ictiraafkii baa galay baasaboorka Xirsi oo ku xidhan. Malaha baasaboorka Xirsi waxaa galay ictiraafkii Somaliland. Aad iyo aad baan uga xumahay dadaalkaad gelisaan. Waxaa idinka baahan inaad qaranka ugu shaqaystaan, ummaddad kala kaxayseenna aad isugu keentaan.
Waxaan doonayaa inaan laba saddex ere ka idhaaho. Waxaa la yidhi, waxay ku soo celceliyaan nimankaa dalka xukumaa, dadka nala tartamayaa dalka kumay lahayn, dhiskiisii qayb kamay ahayn. Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Kaahin wuxuu ka mid ahaa xukuumaddiisiibuu ka mid ahaa. Waxaanuu ahaa dadkii xukuumaddaa barida dhulka ugu dhuftay dalkan inuu istaago oo hana qaado. Dee cidba marba cid baa ka soo shaqaysay, marxalado kala duwan bay soo martay. Dhiskeedii wuxuu ka soo bilaabay Cabdiraxmaan Tuur, qayb buu ka ahaa Maxamed Kaahin. Wuxuu ahaa raggii iska casilay si ay barida dhulka ugu dhufato. Ma Somaliland buu tudhi mise aakhiri u diray baridii dhulka ugu dhufanayay? Waxa uu ka mid waxa uu usoo joog la wada ogaa oo aynu qirsannahay dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wixii ay ka yeeleenna waa kii sheegay Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamuud Guuleed. Iyadana ummaddu way og tahaye, ha u qaadan inaan lagu ogeyn. Dowladdii Daahir Yaalana dhanged baa marka ka soo saaranaabaa bay odhan jireen. Yacni umabay arkaynba inuu madaxweyne yahay, inuu dal xukumo, inuu dal Somaliland la wada leeyahay uu madaxweyne ka yahay. Ereyada isticmaali jireen waxaa ka mid ahaa dhanged baanu kaga soo saari doona iyo kii xabaalaha marka durdurayna geeyey baa halkan inoo fadhiya. Ma dal dhiskay jecel yihiin, ma dalka mise dalka dumistiisa iyo kala qaybintiisa iyo tafaraaruqiisa inay kaan jecel yihiin? Markaad labadaaba ka timaado ee dowladdii Siiraanyo Kulmiyana ka timaado, waxaa loo dhiibay dal iyo dad midaysan. Doorashaday ku yimaadeenna waxay ka dhacday lixda gobol ee Somaliland. Su-aasha isweydiinta lihi, waar dal dhisna iska daaya, dalkii laguu dhiibay ee dhisnaa ee tacabku galay ee shacabka Somaliland wada lahaa ee layska wada dhexarkaya muraayadda ahaa ee qabka iyo hanka lahaa ee caalamku majiiranayey ee doorashooyinku ka dhacayeen ee dadku dimuqraadiga ahaa ee musuq maasuqu yaraa ee ay qabyaaladdu aanay jirin, maanta wadiga dhex taagana halku kula maraya. Tusaale nool oo soo taagan baa ti. Ma dhib baad u geysateen dalka mise dheef baad gaadhsiiseen? Somaliland waxay ka dheragsan tahay maanta Somaliland inay haaf tahay, dalkiina qaybi maqan tahay. Ilaa haddana waxaad kaga jawaabtaan aydaan haynin. Markaasaad weliba hadal haysaa dalka dhismiisa. Kuwa nimankan hadlaya waxba kumay lahayn. Waar dal dhisan baa lagu dhibay, dalkiina maanta wuu kugu duldunsan yahay. Ha ku celcelinin. Waxaa soo jeedinayaa isla xisaabtanki waa diyaar, golaha baarlamaankuna isla xisaabtankiisu waa diyaar. Su-aalo badan baa la iska weydiin doonaa dalkan dhibaatadii soo gaadhay. Cidda la weydiinayaana kow baad ka tahay, guddoomiye xisbiga Kulmiyaa tahay. Waxaan soo jeedinayaa guddiga dabagalka hantida qaranka iyo musuq maasuqa ee golaha wakiilada, miisaaniyaddaa heydhka ku jira ee lagaga soo daray dhulkii ummadee la iibiyey 14-ka milyan inaanay ansixinin, inay u yeedhaan lacagtii ummadda halka la geeyena weydiiyaan, musuq maasuqana su-aala ay ka weydiiyaan. Waan ka xumahay iyagoo oo noocaasa inay maanta shacabkana isleeyihiin malaha cod baa laydin siin doonaa. Habase ahaatee, haddaad wax qabatay ood shacabka ku og tahay kalsooni maanta ay kugu dooranayaan ood leedahay waxbaad gashatay, war miiska iskugu keenkeen, doorashada iskugu keenkeen, sanduuqa iskugu keenkeen, dhulka soo dhig. 7 sannadoodba dalkan maamulaysin, 7dii sannadoodba waxbaba idiin tari waayey. Wax dambe oo laydin siyaana waxba idiin tari maayo. Miiskaan iskugu nimaadno. Haddaad shacabka gashatayna waad arki doontaa, haddii aad shacabka dhibaato u geysatayna jawaabteeda waad arki doontaa. Doorashada isugu keenkeeno, ha ka meeraysano brobagandee been ha ku meeraysano. Marka doorasho laydinkala hadlee, car banaanka iskugu keenkeena. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa sanad guurada 12aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada, dablayaasha iyo dhammaan xaasaskoodaba, waxaan leeyahay waxaan idin rajeynayaa guul. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Faanka ina Kaahin Iyo 32 sannadood kabacdi in ay tahay markii horreysay la qaban waayey xuskii ciidanka qaranka, waa su-aal weyn oo ay tahay inuu isweydiiyo, waana fikir ama aragti ama inuu maanka ku hayo inay Somaliland xasuusan tahay sababta ciidanka qaranka loo qaban waayo xuskoodii. Riyada lagu riyoodo Xirsi, waxaan anuu aan qabaa inuu yahay Xirsi guddoomiye siyaasiya hana qaaday majuura, waxa inaanu waxna u noqonaynin hinaasaha ama quudhwaaga la quudhi laayahay ee uu Maxamed Kaahin markuu Xirsi arko inuu dalka yimid ama uu arko Xirsi oo guddoomiye xisbi ummadi dooratay, in uu sidaa magaranaysaa ay uga daba qaylinayaan ee aan macnaha badan ku salaysnayn. Waxaan leeyahay Xirsi maalin maalmaha ka mid ah isagaa idin hor iman doona.